Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, mashquul badan kadib alxamdulilaah anigoo nabadaa nii soo noqday, idinkana inaa ii nabad qabtaan aan rajeynayaa. Insha Allah rootiinkeenii 6da bilood ilaa sanadka insha Allah ayaa inoo socda. Marka insha Allah ku xirnaada mar walba waxyaabaha caruurta ayaa ka heli doontaan channelkan. Marka insha Allah korinsha caafimaad mar walba ilmaha la koriyo. Bataati macaan aan soo diyaarsanay, biyaan kusoo karinay, kadibna waxaan ku dari doonaa, waa isla arki doonaa. Marka cunugaada 7 bilood hadduu jiro waa quraac healthy ama caafimaad ee cunugaada u wanaagsan. Hooyo sidaan ugu sameyso si dhaqsina kugu cayli doonaa. Caanaha isticmaalay waa caano kareem ah. 7 bilood hadduu jiro cunugaada sidaan ugu sameyso, caanaha caadiga oo beebiga aa siisadana waa ku sameysan kartaa. Marka waa kaasa si fiican aa usoo jajabinaynaa, wuu noo bislaa bataatiga. Caanaha bataati inay isdhex galaan already aa u baahannahay. Markay isdhex galaan kadibna waa inoo diyaar. Dheefshiidka u wanaagsan yahay, caloosha u fiican yahay, vitamins badanaa ku jiro bataatiga, waxyaaba oo u fiican dheefshiidkana si dhaqsi leh ilmaha ugu caylaa. Marka insha Allah siirlaaga, mushaalida, bataatiga, baradhada, waxyaabaha si fudud ilmaha maasha Allah u fiican waaye. Ha loogu dadaa mar walba wax jilicsan ilmaha siiso, cunugaas si qurux badan oo kugu kori doonaa insha Allah. Quraacdana muhiim waaye, wax healthy ama caafimaad inay hooyada siiso. Marka waa kaasaa quraac caafimaad oo fudud 7 bilood iyo wixii ka weyn. Cunuga 7 bilood hadduu ka yaryahay oo 6 bilood jiro, biya ugu soo karinaysaa bataatiga, waa usoo shiidaysaa. Meeshaan anaga jajabinayno waa usoo shiidaysaa. Kadib 3 qaando ilaa 4 qaando ilmaha cunada yaa laga badan markay 6da bilood jiraan. Waa kaasaa 7 bilood iyo wixii ka weynaa usoo diyaarinay quraacdan oo caafimaadka dhammaan caruurta la siisan karaa. Hadduu cunugaada ka weyn yahay sanad, casri ahaana u siisan kartaa caadi inta u karisid ama sidiisuu kugu isticmaali karaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.